Waar Ilaah baa idinku dhaariyey, wixii xaqana waynu isgarab taagaynaa dhallinyarada. Wixii xaqdarraa ee sidii xalay oo kale, wallaahi inaan loo dulqaadanayn oo bilaahi inaan loo dulqaadanayne, lagamana seexanayo. Hadda soo ma arkaysaan?
Maanta laga bilaabo innagu reer Somaliland baan nahay, dalkan innagaa le, cidna marti ugama tegin.
Waar annagu qarankaa Somaliland baanu dhisannay oon wax ku leenahay, ku Falastiin waxba kuma lihin. Ninka yidhaahda calanka Somaliland laguma qaadan karo, calanka Somaliland dawladda u fasax qaadato, taasaan leehay.
Maxaa noo keena calanka Falastiin? Calanka Falastiin 20 milyan oo carabaa ku wareegsan reer Falastiin. Inaan u ducayno mooyaane awood waxaynu ku tarna ma lihin. Innagu waan u ducaynaynaa. Sabab mataqaanaa aynu dagaallo siyaasadeed oo khatarteeda lagu galna ma jirto.
Magaaladan Boorama dan guud ma aha, dan guud ma aha magaalada Boorama oo wax walba lagu tijaabiyo.
Anu waxaan leeyahay magaaladan noo magaalo laga wada arrimin maayo, magaalada laga wada arrimin maayo. Raggii magaaladan ku dhashay ee magaalada intaa ku leekaaday ee ku dhalay ee lagu dhalay ayaa la doonaya in iyagii dhexdooda lagu garaaco. Dhici mayso taas, dib u dhici mayso.
Dhallinyarada aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Jibriil Yoonis oo ka mid ah beelaha ubuucda u ah guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal oo shir jiraa'id ku qabtay halkan waa bartamaha magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen mudaharaadyo habeennimadii xalay tole ka dhacay magaalada Boorama. Waxaana dhallinyaradan aqoonyahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Jibriil Yoonis ay si cad u sheegeen in dowladda Somaliland ka sokow ay gacan bir ay ku qaban doonaan cid kastoo foodo ka wada gudaha magaalada Boorama. Waa sidai hadalka u dhigeene.
Halkan waxaa jooga dhalinyartii waxa weeyaan beelooyinta Jibriil Yoonis, waa dhalinyartii degmadan iyo deegaankan u dhashay. Waxa halkan isugu soo baxeen wax kale maaha, waxay marka hore taageerayaan oy soo dhoweynayaan aqoonsigaa Somaliland la aqoonsan. Fariinta labaadna waxa weeyaan oon dirayna dhalinyarta: waar walaalayaal, ma jiraan maanta wax alliya waxaynu la mudaharaadno oo aynu dhiig kala u daadinno, maadaamaynu gaadhna hadafkeenii koowaadee hore. Waxa maanta inoo yaalla waxa weeyaan inaynu maanta dadkeenna wax la qaybsanno oo aynu jamhuuriyaddeena iyo qarankeena aana difaacno, insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegay dhalinyarta iyo qoladaa maanta dhex wadata dhalinyarta ee hawlaha danta kale kalena, tolkayow iyo walaalahayow, waa laydin og yahay. Waxaan idinku baaqaynaa inaad hawshaas joojisaan oonan anaguna raalli ka ahayn haddaan beelooyinta Jibriil nahay. Mar labaadka waxaan u jawaabayaa nimankaas Soomaaliya jooga: adeerayaal, wada ogsoontihiin, shalay waxaan dhiigga u daadinayna waxay ahayd inaanan taaka ka mida dhulkayaga ayna cidi qaadan karayn oon oggolaan weynay. Nimanka Soomaaliya maanta joogay xildhibaanada ahina waa ragga ogol weeyaan in 50% gobolka Awdal ay cid kale leedahay, lagana yeeli maayo maanta in iyagu qallaasa halkan ka wadaan. Waxaana si afcad ku sheegaynaa inaanu taageersanay dowladdeeda, soo dhaweynin ictiraafka, aanan ogolayn cid dambo magaalada ka mudaharaada. Adeer, saasaan halkay ku soo kabaya biidni Illahi tacaala. Saas.
Ujeeddada iyo mowqafkaan halkan u soo istaagnay waxa weeyaan, waar adeer, nabadgelyada gobolka cid u daba fadhiisan mayno. Dhallinyaradeenna la rabo sida xaqdarrada inay ku dhintaan. Qodob baan maalinta hore ka nidho, waxaan idhi waa la iskula xisaabtami doonaa, goobteeday noqonaysaa. Boorama waxaa lagu dhisay waa cashuurteenna, waa muruqa islaanta fadhiisata bacadlaha, muruqa islaanta bacadlaha fadhiisato kunka shilna laga qaadaa laamidaa lagu dhisay. Halkan burburkeedana cid dibadda joogta iyo cid la soo adeegsado dhex joogtaa inay ka shaqaynaynin baan horta awooddeeda qiraynaa haddaan nahay dhallinyarada shacabka ku nool degmada Boorama. Ujeeddadaan u jeegnaana wax kale maaha, waxaan u baahan nahay dhalinyaro inaan fahanno ujeedkeenna. Ujeedkaan u dagaalamayno eenu halgamaynaay waa inaannu helno xaqeenna. Xaqeenna cid kama daba fadhiisanayno, waa laynoo oggol yahay, waa laynoo samaynayaa. Waxa keliyaan dhallinyarada ku boorinaya waxa weeyaan nabadgelyada magaalada burburkeeda dawladduna ma dhisto ee waxa dhistaa waxa weeyaan cashuurta laga qaado shacabkeenna. Yaanan iska burburinin oona ku burburinin waxaanan danteenna ahayn. Maalinta aragtideenna iyo fikirkeenna laga jawaabi waayo iyaan go'aankeeda qaadanaynaa. Somaliland hawsheedana waannu isla ognahay halka wax inoo marayaan. Aan caaqiliinteena dadkeenna u daba fadhiisanno. Fadlan ma karno qof kale oo si sharci darra ah inagaga dhaawacmo ama inaga dhinto.
Laga boqo Nebigin Maxamed ahna ha lagu salliyo. Waar maanta intiina caafimaad qabta ee halkaa joogta, ma cid baa uga lexe jeclo badan magaalada Boorama? Maalintii hore dhallinyaradu waxay nagaga dhinteen waxaynu u garaabaynay, soo maaha? Waar xalay xaaladda dhacday ma waxaanu dul qaadan karnaa? Waar bilaa ujeedda inuu ina yar inaga dhinto ma xaq baa? Waar xaqa aynu leenahay cidi duudsiin mayso. Shalay lama samaynaynin hawlo kale, qorshayaal kale oo dhallinyari ka kacdanaya oo xaqeenna inaga leexinayaana ma jirin. Hawsha maan shalay taalle waxayd waa aqoonsi bay ahayd. Aqoonsigii ma waxa weeyaan inaynu calan Falastiin soo qaadanno innagu? Waar waa habaar inaynu Falastiin ba isku tilmaanno. Waa dad islaama.
Innaguma dad la laynayaynu nahay. 19 qof baa u dhintay siduu xaqeena loo soo ridi lahaa. Waar hawsheedii waa lagu jiraa, laakiin xalay waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah in laynagu dhex jiro oo dadkii caafimaadka qabee dhallinyarta haydee halgamaysay in la doonayo in la marin habaabiyo. Waxa ku jira dad inagu dhex naaxay baa jira oo inaan wejiyadooda garanayno inoo ekaaday. Wallaahi dad inoo ekaaday baa inagu dhex jira. Waxa kaloo jira dad telefoonnadu ayna ka guyno online ah oo dibadaha jooga, Muqdisho ugu sokayso. Waar waxaan danteenna ahayn yaynaan u dheg taagin. Nin baa laga shikiyo oo shilin buu meel ka soo qaatay, yaynaan u dheg taagin. Waar mustaqbalka hooyadeen, ka ilmaheenna, ka magaaladeenna, Ilaah baa idinku dhaariye. Maan sidii 30 sanno ayay burbursan tahay dowladdii Soomaaliya. Anu waxaan idhaahdaa waxa alxamdulilaahi dowladdii Soomaali weyn inay burburto. Waar maanta markaynu Hargeysa wax ka soo qaadan kari weyno, ma Muqdishaynu ka soo qaadanaynaa? Ma Falastiin baynu tegaynaa? Waar Ilaah baa idinku dhaariye, wixii xaqana waynu isgarab taagaynaa dhallinyarada. Wixii xaq darra ah ee sidii xalay oo kale, wallaahi inaan loo dulqaadanayn oo bilaahi inaan loo dulqaadanayna, lagamana seexanayo. Hadda soo ma arkaysaan? Waxaan hadal ku soo ururinayaa, waxaan hadal ku soo ururinayaa, waxaan hadal waxaan ku soo ururinayaa, waxa wallaahi ah kii wanaagsanna waa la garab istaagi, ka xunay nagu dhex dhuumanayana waar aynu farta ku wada fiiqno oo aynu iska qabanno. Caawa wixii ka dambeeya magaalada nabadgelyadeeda cid lagu hadlaynayaa ma jirto. Maanta wixii ka dambeeya, ilmadeerayaal, xalay lama seexan oo wallaahi ah. Waxa la yidhi, waar maxay reer Boorama ku dagaalamayaan? Waxaa la isla gartay inaanay waxaasi qurux badnayn, laakiin laynagu dhex jiro waa dhallinyartii shahiiday. Waar Ilaah baa idinku dhaariye, dhiigoogii yaan bilaash laga dhiginoo yaan wax kale la soo dhex gelinin. Meel bay haysataa, weji baa loo sameeyey, xaqoogii baa lagu maqan yahay. Waar yaan laga duudsiin, waar yaan la duudsiin, waar gacmo kale yaynayna dumin. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato.
Guul. Dhacdadii xalay dhacday magaaladan Boorama dan guud ma aha, dan guud ma aha magaalada Boorama oo wax walba lagu tijaabiyo. Dad baa deggan, dad baa magaalada qurxistay, dad baa dhisay. Nin meel kala joogi oo iska baashaalayay oo noloshiisa wati tan ku soo duuli maayo. Tan waxaa u talinaya cidda deggan, cidda Ilaahay baday iyo cidda ku noolee joogta. Dhallinyarta hal farriin baan u dirayaa. Adeer, waxaan leeyahay xaqii dhali carruurteennii maalin horena waan sheego, xisaab baa ka dambaysaan ka idhi. Adeer, xisaab baa inoo soo socotee, xisaabtaa haynaga khalkhalinina. Adeer, haynaga khalkhalinina xisaabtaa. Waxaan leeyahay cidda waxaan soo waddaa, waar Boorama meel dan guuda maahee, waxaad keentood soo waaridid kaagama baahna. Maanta wixii ka dambeeyana, adeer, han isqabanno, yaanu isku dul qaadan. Wixii xalay dhacay ma waxaan iska garaabaynaa? Tootali qalad bay ahayd, tootali qalad bay ahayd. Wixii maalmihii hore dhacayey kamaan hadal, waayo siday wax u socdeen baa la arkayey. Laakiinse arrinta xalay dhacday arrin laynoogu garaabaya maaha, arrin aan dul qaadan karno, qof damiirli uu dul qaadan kara maaha. Adeer, dhallinyarta yaryar waxaan leeyahay, adeer, yaan guryihiinna lanagu soo celin, yaan hooyooyinku lanagu soo celin, yaan walaaliin lanagu soo celin, yay Boorama aag noqon. Anigu waxaan ku soo koobaya dhallinyartaan farriinta aan u dirayaa. Adeer, waxaan leeyahay dhallinyaray, markaad wax samaynaysiin caqligu hayna shaqeeyo, caqligu adeer hayna shaqeeyo.
Ujeeddada meesha loo yimid waxa weeyaan degmada cidda degan iyo magaalada degan baa go'aankii ka go'aa. Qof waxa weeyaan magaalada ka maqan oo waxa weeyaan islaanta hawlka tamaandhada xaa ku iibinaysa iyo waxa weeyaan odayga cadayga iibinaya hana u danaynayn oo ina waxa weeyaan waxaa ka dumaya isaga hayna taabanayni, innaga nama khuseeyo. Waxa weeyaan qofka xaas ka raaxaysanaya ee dibadda jooga eena waxaan waxba aynan damqayba magaalada dunta haddii kale waxba ka dhamaanayn, waxba ka xumaanayni, annaga nama khuseeyo. Annagu xagganaan degan nahay, annagu magaalada annagaanu la dareena. Waxa weeye naga dumi mayso, annagaa ka mas'uula. Waxa maanta intaa ka dambeeyana cid allaali cid aan u ogolaanan inay nagu soo duusho oo waxa weeyaan Muqdisho iyo meelo kale laga soo hago ma jirayso.
Somaliland ha noolaato. Halkan maalmo badan baynu soo taagnayn, dad mawqiflo oo meel u socda baynu ahayn, mashaqaa taallay, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa waa ka duwan tahay. Xalay magaaladan waxa ka dhacay waxaan loo dul qaadan karin. Anigu waxaan u taagnaa Xafiisyada dawladda saldhiggii oo ciidanka lagu dul shiidayo, dadkaa ku shiidaya waxay siteen calamada Falastiin iyo calamada Soomaaliya. Waxaa halkaa muuqata in gamco kala soo galeen oo ka ujeeddo duwan kuwii dhalinteennii wadhafku ay lahaayeen. Magaaladani noqoni mayso danguud, laguna daawan maayo cid kasta oo la soo adeegsado dilaaliina oo dalal kale u shaqaynaya. Innagu Somalilan baanu nahay, waxaannu soo dhowaynaynaa aqoonsiga Somalilan. Maxaa noo keenay calanka Falastiin? Calanka Falastiin 20 milyan oo carabaa ku wareegsan reer Falastiin. Inaan u ducayno mooyaane awood waxaynu ku tarna ma lihin. Innagu waan u ducaynaynaa. Sabab mataqaanaa aynu dagaallo siyaasadeed oo khatarteeda lagu galna ma jirto. Waxaan dhallinyaradeenna ugu baaqayaa intale magaaladan inaad go'aan qaadataan oo aydan ku daawan kuwa calamaanta cidda shisheeye u soo dhiibayso, kuwa doonaya inay dadkeenna ganacsatada boobaan, kuwa doonaya hooyadeenna danlayda inay suuqa ku jiirhjiidhaan. Haddii waxgaradku aamusaan, caamaha ummadda hoggaamiya. Nimaan waxa kuu rarin, nimaan kuu furi doonin baa kuu rarin. Maanta laga bilaabo innagu reer Somalilan baan nahay, dalkan innagaa le, cidna marti ugama tegin. Guddidii madaxweynuhu soo magacaabaa joogta Boorama. Aqoon-yahankeennu inaannu diyaargarowno oon jilbaha isku dhiganno oo dadkeenna waxa ka maqan iyo dadkii dhintay xuquuqdooda baan doonna ayaa inoo bannaan. Laakiin inaan calan Falastiin soo qaata iyo mid Soomaaliya soo qaata iyo mid magaalada mushkilad ka wada midna looma dulqaadan doono. Taasaa inoo ballana.
Horta waxa weeyi adeer, qarankan shalay toole nasiib darro weeye aanan horay u arki jirin in la yidhaahdo calanka Jamhuuriyadda Somalilan Boorama maanta halkaan ku hadlayo qof sita lama arki karee, waa la dilayaa. Kuwa yaroo dhagax wataa ay yidhaahiin. Waar annagu qarankaa Somalilan baanu dhisannay oon wax ku leenahay, ku Falastiin waxba kuma lihin. Ninka yidhaahda calanka Somalilan laguma qaadan karo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa la odhanaya ninka nala dagaalamayana doonaya kii qaranka Somalilan. Magaaladii bartankeedana waan joognaa. Cidda calankaa sidata laguma arki karo. Kuwii yidhi shalay, maanta laga bilaabo magaalada nin dhagax sitiya nin waraf sitaan ku aragno. Wabilaahi tawfiiq wasalaam.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Halkan maanta arrinkaan isku nimidnay waxa weeye magaaladii Boorama ee lagu yaqaanay nabadgelyada, amniga, waxbarashada, horumarka ayaa waxaa laga dhigay magaalo fowdo. No magaaladan waxaan u malaynayaa tiimkaa maanta lasoo dhex maraya, la dhex socdaa, inayna hayn tiimkii ogaa dhibaatada magaalada ay soo martay. Maanta wixii ka bilaabma hadaf iyo waxaa la lahaa iyo socod meel loo jeedaa la lahaa. Hadaf iyo meeshii loo jeeday markii la gaadhay in reer Boorama laga xun yahay oo dadkii reer Boorama aan la rabin inay meel gaadhaan ayaa haddana jiha kale loo jeediyey. Reer Boorama waxaan leeyahay waa noo horta garaad ha la yeesho, sababtoo ah arrinkaan u soconay arrin meel buu ahaa. Kii meeshii waan ku guulaysanay, haddana in shaqo kale laynoo dhiibo, shaqo kale aan qabanno oon dad kale u adeegno, waa aad baa looga xun yahay, oon mikrofon ummad kale u noqonno. Anu waxaan leeyahay magaaladan noo magaalo laga wada arrimin maayo, magaalada laga wada arrimin maayo. Raggii magaaladan ku dhashay ee magaalada intaa ku leekaaday ee ku dhalay ee lagu dhalay ayaa la doonaya in iyagii dhexdooda lagu garaaco. Dhici mayso taas, dib u dhici mayso, wallaahi inay dhacayno, bilahi inay dhacayn. Sababta inuu dhacay waxaa weeye raggaygii halkaa ku dhalanay ee halkaa ku barbaarnay ee halkaa ku dhalnay, annagu haddana ciyaalada intaa le ku dhalnay ayaa la leeyahay maanta mataqana ina yaroo meel kale ka yimid uu leeyahay magaalada annaga xorriyaddeeda u raadinayna. War tan xorriyadu ma baahno, tani xorriyadu ma baahno. Somalilan iyo calankan ayadaa samaysay. Haddayna iyadu jirinna Somalilandna ma jirteen, calankaasina ma jireen maanta la ictiraafo. Markaa waxaan leeyahay reer Booramo, walaalayaal baan leeyahay, carruurtaa naga yaryar ee walaalada een dhali kara, een aabbaha u een adeerka u ahay, ee walaaladaya ee la qaldaya, waxa kale maalinba wax loo soo dhiibayo inay joojiyaan. In danta reer Boorama aan ka wada hadalno diyaar baa u nahay, inaan danteenna ka hadal, inaynu taa aynu u dhimannay. Kan waan u dhimannay, 19 mujaahid baa kan u dhintay, uumuu dhima wax kale inanka yari. Inaanu fahnaa muhiima. 19-ka mujaahid aynu aasnay haddaynu arrinkoogii luminno, doqonnimo ma tahay mise maaha? In adeernaynu lumin. Haddii shalay laynagu odhan jira mujaahidiin bay leedahay reero kale, innaguna mujaahidiin baan maanta leenahay. 19 mujaahid baan leenahay. 19 kuna waxay u dhinteen Saylac bay u dhinteen. Raggii Saylac u dhintay haddii maanta haddana calan Falastiin la daba qaado, ka warrama? Waa noo inaan garaad yeelanaa muhiima. In layna jeediyo kolba dhinac laynooga shaqaysto maaha. Walaalayaal, waxaan leeyahay waar kan innagaa le, cidi inagama la kan Somalilan cidna ugama daba fadhino.
Innagaa samaynay Somaliland tala sheegana, innagaa iska leh. In maskaxdeenna ay ka dhaadhacdo ku daadegtaan rabaa. Anu ma raba in inan yaroo kasta lagu yidhaahdo waa lagu gumaystaa. Cid la gumaystaa ma jirto. Haddaanu aan waxba gumaysanayn, adeer, awowgeyna lama dhulka laguma jiijiidin, aabbahayna lama jiijiin, adna lama jiijiiday, adigana lagu jiijiidi maayo, ku ogolaan maayo. Markaa ilma adeer, waxaan leeyahay cid ina gumaysataa ma jirto, cid ina hor joogtaa ma jirto. Waxaan leeyahay Boorama han ilaashana nabadeeda iyo horumarkeena.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.